Waa dhowahay. Xaaladda maamulka Koonfur Galbeed sida u wada jeedo, xaaladeedu xaalad kiran waaye, amni xumaa ka jirto. Doorashadaha waa sax, waktigeedii aaba la joogaa hadda. Khilaaf badan oo ii muuqdaana maba jiro. Madaxweynaha hadda meesha joogaa haddana doorashuu ku yimid, haddana qof doorasho ku yimid doorasho inuu diidi kara ilama aha. Haddii uu isku dayo inuu diidana, kolley wax u socon doona ma aha. Musharaxiinta waan arkaya shalay iyo daraad iyo waa la socday, doorasho inay dhacdo ayay ku tashteen, innaguna waa la qabnaa, waana filayaa sida ugu habboon waktigeeda inay ku dhacdo. Ani waa filayaa. Hadday dheeweysana kolley aadeedi waxaa yeelan doona Cabdicasiis ama Cabdicasiis ka soke, Cabdicasiis iyo ka soke dowladda federaalka aadeedi hataa qeybay ka yeelan doontaa, because Baydhabo waxay ka mid tahay Soomaaliyay ka mid tahay. Soomaalina waxaa laga xukumaa Muqdisho, Villa Soomaaliya laga xukumaa, madaxweynaha joogo, wasiir arrimo gudaha joogo, dowlad federaalaha jirto. Ciddii ku hadgudubta dastuurka iyo qodob wixii u qornaa maamul goboleedka ku heshiy, ciddii ku hadgudubta inay tallaabo ka qaado dowladda federaalka laga rabaa. Halkaasana sharci ma aha, sharci ma aha. Halkaasna waxaa u baahan yahay wadahadal oo wada ogol ah. Dastuur ay leedahay Koonfur Galbeed, dastuurka ay leedahay waxaa ku qoran 4 sano inuu yahay mandate-ka madaxweynaha. Haddii la bedelayo dastuurka, in la bedelo, oday dhaqameedyada laga soo qayb geliyo, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, aqoon-yahanada arrimaha kuwa bulshada rayidka, in laga doodo oo wax la isku raacay lagu kordhiyaa ayay rabtay.
Hay.
Mideeda kale, madaxweyne waxaa xilka loo kordhin karaa ama loo diidi karaa markii uu xilkiisii dhammaado.
Hay.
Markii uu saas loo doortay, xildhibaanada ka dambeeyey, xildhibaanada asagaa soo qoray, oday dhaqameed lagalama tashan, qabiilkoodii lagalama tashan, asagaa qortay, asagaana yidhi haddana hal sana iigu dara. Markii uu saas u soo qorayba hal sana iigu dar uu yidhi. Sharci maaha taas, sharcina maaha, qaynuunna maaha, wax la aqbali karana maaha. Muddo kordhin waxay u baahan tahay intaan kuu sheegay u baahan tahay. Muddo kordhin arrin masiiri ah waaye. 5 sano mandate laga dhigayo, awel hore 4 sano ahaa, 5 sano ha loo guuro. Xildhibaan keliya awood umale inuu ku daro oo inuu ku daro awood umale taas.
Waaye, murashaxiinta mucaaradka shalay Muqdisho shiray ku yeesheen, war murtiyay ka soo saareen. Maxaa kaaga baxay war murtiyeedkii shalay ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee shalay Muqdisho laga dhawaaqay?
Anigu horta musharaxna ma ihi. Musharaxiinta iyaga wixii musharaxnimo ayagaa laga wareystaa. Anigu waxaan ahay malaaq ka soo jeedo dhaqanka Koonfur Galbeedaan ahay.
Hay.
Wixii arrimo musharax ah, qofkii musharax ah laga wareystaa. Anigu laakiin waxaan ra'yi kula qabaa in doorashada ay dhacdo ayaan maaragtay isla qabnaa musharaxiinta.
Waaya.
Dee madaxweyne waxaa looga fadhiyaa inuu qabto doorashada si degdeg ah. Haddii uu qaban waayana, waxaa la rabaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka inay baaq ka soo saarto, waktigeedii aan dib uga dhicin, faragelin ku soo samayso.
Marka adinka ahaan maxaa ula fadhiisan weyseen madaxweyneha oo kala hadli weyseen xaaladda maamulka iyo isjijiidka ka jira arrimaha doorashooyinka?
Madaxweynaha waxaa lala isku meel ma joogno. Baydhabada qofkii sidayda oo kale oo ma aragtay hadda aragti ahaan anigu doorasho la qabtaan leeyahay, waa ra'yigayga. Qof kastoo fikirkaas aaminsan ma ogola Baydhabo inuu tagaba, see lagula fadhiistaa?
Yaa xaqiijin kara inaysan Baydhabo la tegi karin?
Adigu hataa waa xaqiijin kartaa, Soomaali oo dhan og daraada qof Baydhabo tagay laga soo celiyey, kuwa xildhibaano hore ahaa oo taga xiran. Taas hadda cid shaki kaga jiraba ma jirtaba.
Waay, ma isku daydeen adinka ahaan inaad la xiriirtaan madaxweynaha?
In badan, in badan.
Haye.
Suurtagelin, looma suurtagelin. Hadda inta doorashadan la soo gudagalay inuu nala xiriiro oo nala fariisto ma dhicin. Asaga xaggiisayna ka dhiibaysa. Meel fiican uu ku dambeyn doonaa. Amni qof galay iyo sida uu wax u rabo muhiim ma aha.
Haye.
Waxa uu ku dambeyn doonaa sida saxda ah oo la isku raaco, reer Koonfur Galbeed ay ku tashtaan oo arrimahoodii masiiriga ah meesha ay uga gudbayaan. Asna waxa uu ku khasbanaan doonaa inuu soo raaco dadka ka soo jeeda deegaankaas waxay qabaan inuu asna ku soo biiraa dan ugu jirtaa. Sidaasuuna ku dhamaana, wuxuu ku dhamaana, xaluu ku dhamaana marka dambe.
Marka haddii aad leedihiin madaxweyne wadahadal ma ogolo, qofkii Baydhabo taga waa la xirayaa siyaasiga, Marka sidee ku suuragelaya in madaxweyne lala hadlo oo xaaladana meel xaaladda la dejiyo?
Waxay ku suurtagalee Soomaali federaal, dowlad federaala jirto, ciddii isqabsata waxaa loogu kala garqaadaa baalkii dastuurkoodii, dhaqankoodii. Ummadaasaa looga fadhiyaa in ay maaragtay adi wadahadalkii daraad guddoomiyaha baarlamaanka ku baaqayna laga dhabeeyo. Dowladda federaalka laga rabaa, si wasaaradda arrimaha gudaha laga rabaa. Ciddii markaas waxa ay ku doodaysa gardare ay tahay inay faragelin kusoo samayso oo faraha la gasho, iyadaa laga rabaa. Qaabkaasayna u dhammaan doontaa marka dambe.
Waaya, maxaa idinka qorshaysan?
Inagu Baydhabo inaan tagnaa noo qorshaysan. Maalmaha fooda nagu soo hayo Baydhabaan tagi doonaa. Odayaal dhaqameedyada qaar ka midana waa ay joogaan magaalada Baydhabo ay joogaan, qaarna Muqdisho ay joogaan. Inaan Baydhabo tagno, baaqa aan sii wadno, aanan ka harin arrintan maaragtay ilaa halkeeda laga gaaro, aanan fadhiisan baa noo qorshaysan.
Waaya, marka adinka ahaan la fadhiisateen siyaasiyiinta mucaaradka ah?
Aha, waa la fadhiisanay, waa ka wada hadalnay. Guddoomiyaha baarlamaankaan la fadhiisanay, waa ka wada hadalnay. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalkan la fadhiisanay, waa ka wada hadalnay. Intaas waa madaxweynahan isaga dee kolley talooyinka hadda socdo qayb kasoo noqon doonaa kan Koonfur Galbeed. Tilaabteeni waa tilaab aan leenahay, tilaabteeni waa maaragtay hadal, inaan hadalno, aan sheegno waxa socda. Qofkii markaas aan gardarada u aragno oo anigu hawsheedaan iska wadana, anaa samaystay, anaa wadana, haddii uu yidhaahdo sidaas ma aha, waa laga habboon yahay, kasoo laabo, ummadda la fariiso, wadada saxda soo mar, inaan idhaahno inagu shaqadeena taasa. Inagu dagaal lama galno, maaragtay qof daran lama safano, ummadda uma kala eexano. Hadday isqabsadaan siyaasiyiinta udub dhaxaad baan nahay, odayaal dhaqameedyada baan nahay. Adi waa gar daran tahay, meeshaas soo raacaan leenahay. Dagaalka Al-Shabaab horta waa asaasnaha meeshiisi waaye. Dagaalka Al-Shabaab waa dhibaatada ugu badan oo guud ahaan Soomaali haysata, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Hadda dhibaatada ugu badan doorashada waa la isku fahmi doonaa, laakiin waxaa kasii dhib badan dagaalka Al-Shabaab waaye. Dagaalka Al-Shabaab horta, dagaalka Al-Shabaab laba qeybooda hadda ka socota Soomaaliya guud ahaan. Qeyb waa dadka deegaanka, bulshada ay sabaabulayo, saasay ku dagaalamayaan. Qeybna dowladda federaalka gacan ka geysanayso. Taas waxaa laga rabaa dowladda federaalka inay ka dhabayso baaqi ay soo inay ku dhabayso. Joogaa maruu tagay Baydhabo, asaga laftigiisii waxa uu kasoo jeedaa Koonfur Galbeed uu kasoo jeedaa. Maaragta xaaladeedii waa ogyahay, waa la socdaa. Waxaa laga rabaa inay xoojiyaan ciidamada meesha jooga. Waa ciidamo federaal ah qaarkood, inta badan waa ciidamo federaal ah. Waxay ka amar qaataan madaxweynaha Soomaaliya, ay ka amar qaataan wasaaradda gaashaandhig ay hoos yimaadaan, taliyahoodii waa odoobaha. Waxaa laga rabaa dowladda federaalka inay arrimahaas ka dhaqso. Inagu diyaar baan unahay haddaan nahay odayaal dhaqameedyada Baydhabo. Marka aan tagnaba waxaa naga go-an, hataa saraakiisha kasoo jeeda Koonfur Galbeed sidaan yeelanay, waxaa naga go-an inaan Al-Shabaab la dagaalano, si dhaban ula dagaalano. Doorashada ayadu waa meesheedii, siyaasiyiin bay u taalla, laakiin innaga waxaan aada ugu howlanahay sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa.
Waayahay, marka ismarwaaga ka jirta arrimaha doorashooyinka soo cuuryaamin ma ku noqonayso dagaalka Al-Shabaab?
Hadday dowladda federaalka usoo jeesato, Cabdicasiis Laftagareen waxa qabada uu Koonfur Galbeed ku noqon kara maba jirtaba. Doorashada maamul goboleedyada kordhiska ay samaysteen gebigoodba sharci maaha, wax baarlamaan la horgeeyey maaha, waxa iyagu iska samaysteen waaye. Hal sano iyo 2 sano arrintaas waxay u baahan tahay dowladda baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo jooga Muqdisho intii la hor keenay heshiisyadaasaan ku heshiinay, maxaad ka qabtin in la yidhaahday ma dhicin. Inbaa iska samaystay. Qof waktigii loo doortay haddii la gaaro waa inuu doorasho qabtaa. Taas muddo kordhinta waktigeeday leedahay, Soomaaliya o dhan aa ka doodi doonta. Mandateku waa 4 sano, 5 sano maan ka dhigaynaa, sidiis nu ahaana way kala waay. Laakiin anigu
Marka sooma muuqato in xaaladda adig aan dib kusii shidaysan oo iyadoo waktigii la gaarin aad abaabul iyo eedayn aad bilowdeen, taasoo loo aanayni karo in aad xaalad dib ku shidaan oo xaaladda aad sii kicisaan?
Maya, maya, looma aaneyn karo. Wax sahaan inagu sheegnaa, wax sax ah siday nala tahay oo nala quman bulshadan matelnaa, wixii ku habboon isqabsiga halkiisa meesha ugu dhow oo uu jiro inaan ka abaarnaa inagu, taasaan aaminsannahay.
Waayahay, ugu dambeyn maxay tahay fariintaad u dirayso shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, hal cadow bay leeyihiin, cadowgoodina waa Shabaab. Naaguu dilaa, culmaduu dilaa, waayeelkuu dilaa, waa uu qarxiyaa, waa la ogyahay, wax laga sheekeyn kara ma aha. Lamber 1 in cadowgoodii koowaad Shabaab u aqoonsadaan, ayagu isku duubnaadaan, iskana eliyaan cadowga, ayagu isku soo laabanin oo aan maaragtay adi isqabqabsiga iyo hebel la safay, hebel la safa aanan dhicin, hal dhinac loo wada jeestaan faraya guud ahaan.